Wax kastoo difaacdo ama aad adkayso ama aad istiraahdo ku dheg, meesha aad geynay ay tegaysa waa la yaqaanaa. Waxay tegaysaa inaad xariggii maslaxada goyso. Saa darteed lama jiido, lamana jiidi karo.
Waxaa bannaanka yimid khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii maanta uu ka hor yimid madaxweyne Qoorqoor magacaabis ay sameysay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas oo taliska uu ku magacaabayay taliyaha cusub ee qeybta booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo loo magacaabay Maxamed Daahir oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoona xilkii laga qaaday taliyihii qeybta booliiska dowlad goboleedka Galmudug Gaashaalo Sare Maalin. Waxaana taasi ay keentay in dhinaca madaxweyne Qoorqoor oo ka hor yimaado magacaabistaas, islamarkaasna uu soo celiyo Gaashaalo Sare Khaliif Maalin. Waxayna u muuqataa Galmudug inay noqonayso maamulka labaad oo ay soo saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama horey sidan oo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaalad ceynkan oo kale ay soo martay. Waxaana jirta xitaa in khilaafaadka si hoose u jiray maalmihii dambe u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug inay qeyb ka ahayd in madaxweyne Qoorqoor gebi ahaanba uu joojiyey 2 toddobaad ka hor doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaasna degmooyinka ku amray in wax dhaqdhaqaaqa doorasho aan la sameyn karin, maadaama Qoorqoor loo caddeyn waayey inuu noqdo musharaxa xisbiga GSP ee doorashooyinka qofi codka. Waxayna u muuqataa in arrintu meel adag xilligan ay mareyso, taasoo xitaa sababtay in madaxweyne Qoorqoor uu bilaabo dhaqdhaqaaq siyaasadeed kaasoo kula xiriirayo xubnaha mucaaradka qaarkood. Si gaar ahaaneed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay in xiriiro dhow uu la sameeyey, iyadoona uu socdo isku dayo lagu doonayo in lagu qabto shirka ay ka tashiga dowlad goboleedka Galmudug, taasoo sida la tilmaamay hoos ka riixayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana maanta lagu waday in uu ka dhaco magaalada Muqdisho shir looga hadlayo arrimaha dowlad goboleedka Galmudug oo hoos ka riixayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana la xaqiijiyey in taasi ay maanta ku timaaday baaqasho, maadaama sida la tilmaamay kulamo dhowrkii saacii lasoo dhaafay u dhexeeyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay isku fahmi waayeen shirkan ay ka tashiga oo qaarkood ay diidan yihiin shirkan inuu riixo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka dhinaca kalena qaarkood ay taageersan yihiin in madaxweynaha arrimahaasi u abaabulo, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo la tilmaamay in iyagu ay si weyn usoo dhaweynayaan in dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka bilowdo dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre la tilmaamay inay si weyn kaga cagajiidayaan shirkan ay ka tashiga Galmudug oo Talaadada la qorsheeyey inuu dhaco. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in hubanti la-aan aada u xoogan uu hareynayo. Hase yeeshee waxaa cajiib ah in siyaasiyiintu ay dhinaca kale isweydiinayaan halka ay ku heshiiyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la xaqiijiyey in shirkan iyagu ay qeyb ka yihiin. Waxaana jirta in labada nin muddo uu ka dhexeeyey dakana siyaasadeed dhanka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tabanayo arrimo fara badan, islamarkaasna ay sababtay xitaa in mucaaradka badi uu qeyb ka yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay diideen in oo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qayb galo shirarka mucaaradka ee ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase dadku qaarkood tilmaamayaan inaysan jirin heshiis rasmiya oo ay wada gaareen labada nin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshe ay jirto in dani ay isku keentay, islamarkaasna shirkan ay ka wada qeybgeli doonaan. Waxaana la ogeen halkay ku dambey doonto shirkan la doonayay inuu dhaco. Hase yeeshee inkastoo shirkan u baaqday maanta, islamarkaasna la filayo inuu dhaco Talaadada oo hubanti la-aan weli uu ku jiro, maadaama dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin ka agdhow uu kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug ay wadaan qorshe lagu fashilinayo shirkani. Waxaase muuqanayso in Galmudug ay gelayso maalmo kakan oo imtixaan siyaasadeed oo wajihi doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana jirta in durbaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin fara badan oo garabkiisa loogu tiranayay inay soo shaacbaxeen, iyagoona kaga digaya tallaabo u qaado dhinaca maamulka Galmudug. Waxaana qeybka ah siyaasiyiinta sida weyn kaga digay marxaladan cusub xildhibaan Saadaq John oo ka mid ah siyaasiyiinta culus ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug.